Waxaa la yihahdaa Maxamed Ciise Maxamuud. Waxaan ahay nin in badan xanuunsanaa oo dhibanaa oo imtixaanaa. Ilaa iyo waxaan imtixaanaa 2011-kii ilaa hadda waa xanuun aada u culus. Ilaa iyo 4 sano suun ma xiran, ma aana xiran waxa la yidhaahdo kiishad. Waxaan ku jiray nolol aada u adag. Ilaahay abuuray baan ugu shukri naqayaa. Ilaahay baa imtixaamay. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay dadka aamana yiri ama islaamka oo dhan inuu imtixaamayo qabla almowt. Taas ay haysata xanuunka hayaa, walaalayaal, waxa weeye jug baa waxay ugu dhacday anigoo 12 jira weyn. Jugtaas waa jug ilaa 5 mitir meela waan ka dhacay. Dabadeedna dhulkan dhakhtar ma lahayn markaas, qof Xamar iyo loo dhigo maaha. Waa iska bookowda, waa iska socday. Markaa nin weyn noqday oo maaragtay hadba way xanuuni jiray, hadba waa kubakubayn jiray. Marar baan waxaan saari jiray maaragtay dhagax ama waxaan saari jiray inta dabka saaro ama boorsada wax lagu kubeeyo. Waa i barari jirtay meesha, barar yaroo intaa ku kooban bay waagi hore ahayd. Xaas baan guursaday waagi dambe anoo sidii iska ah, waa iska fiicnaa, waa iska shaqaysan jiray. Xanuunkan weyn oo aan u dhacay wuxuu helay ilaa 2011-kii. Markii xanuunkaa igu dhacay waxaan noqday qof aan shaqaysan karin, waxba qabsan karin, anoo caruur leh. Waxaan aaday Etoobiya, ilmahaygiina waa iga daba yimaadeen, kaar baan qaatay. Markaa waa dhuldhacay, waxaan ahay qof dhuldhacay oo cisbitaal iskaga eg. Etoobiya waxay marayeen wax kasta. Barar waxaan ahaa 120 kiilo baan ahaa barar. Hadeer sidii baan ahay weli, bararku waa sidii, indhaha araggooda waa daciifay, samabadu waa daciifeen, keliyaha kaadidii waa iska derbiga, kaadidoo dhan waa dhagax, kaadi tiftif bay igaga imanaysaa. Musqul saddex jeer afar jeer baan ku noqonayaa maantii oo dhan. Marka kastuumadeeda iyo maaragtay macawisteeda inta abiyaan ku wadaa, kaadidii baa qof muslimoo tukadana waa ahay, kaadidii baanan xadadi karin oo iga. Kombyuutarkii markii lay saaray waxaan ahaa qof aada u bararsan. Kombyuutarkana lafuhu ahaa, lafihii lafaha dhabarka dhammaad baa galay oo tabar kuma le. Gacantaa saas ugu wakiiliyaa markaan soconaya, gacantaan aanan tabar ku lahayn baan saa isaga saaraa. Markaan damco inaan socdo saasaan dhabarka gacantaa u saaraa, sidaasaan ku socdaa, ku dhaqaaqaa. Tanna ushaan ku wataa oo waa isku tiirinayaa, gadaalka bay anoo dhani jiidaysaa. Sidaasaan walaalayaal ku socdaa. Dhakhaatiirta waxay ii sheegeen in xangulaha ciriir galay. Markaa nolosha adag galay waa 4 sano hadda inta ciriirka igu jiro aanan suun ma xiran karo, kiisad ma xiran karo, waxa ma xiran karo. Gaasna caloosha waa iga galo, gastric uurjiira, gastric oo gaas nabar intaa leegoo dhibca dhiiga dhinacyada ku leh ba iyagana ay tuseen. Oo Etoobiya tuubbaa layga geliyay dhuunta halkaa oo way tuseen isagoo bannaankay soo dhigeen. Waxna kama qaban karo bay dheheen, xanguluhu hadduu ciriir galay annagu waxba kama qaban karo bay dheheen. Dhakhaatiirtu waxay dheheen waa qaliin in meelaha lagu qali karo, Hindiya iyo meelaha Turkiga iyo meelaha lagu qali karo, annagu waxba kama qaban karo. Etoobiya macaa waxay tiri waxba kama qaban karo. Etoobiya aan qaxooti ku ahaa oo aan kaar qaxooti qaatay oo lacag iga bixin ilaa iyo 18-ka kombyuutar lacag anigu ma haysan, igama bixin. Kaar baan qaatay, kaarkaas baa ii shaqaynayay. Intaas aan ku jiray caafimaadka ilaa 8 sano baan, 6 sano iyo 8 bilood waxaan ku jiray cisbitaal. Qaybtii bida ah baa guri ii ahayd oo aan jiifay oo halkaasa la igu daweyn jiray. Dabadeed waa ka soo baxay, waxaan is idhi dadkaagii iyo ehelkaygii u tag. Ehelkii waxay degan yihiin Puntland, waa u imi, waxba igama suuragelin. Waa qof dabsaa u saaran yahay oo kalean hadda la mid ahay. Waa iska dhacaa, waa suuxaa, waa iska dhacaa. Xataa anoo masaajid ku jira ayaan dhow intaan masaajidka anoo cisho tukanayaan isogaa. Markii dambena waxaan kacay anoo derbiga dibadda masaajidka kusoo tiirsan. Ilaahay baa igu og oo 5 saac iyo 1 daqiiqo baa layidhi goortaan qofka dariiqa maraya weydiiyey. Marka sidaasa igu dhacda, waa iska anoo tukanaya waan isogaa, hadha waxaan arkaa masaajidkii oo cidla ah, ama aan 2 saac maqnaado ama aan 1 saac maqnaado ama waxuun baan maqnaanaya. Walaalayaal, dadka muslimiinta indhaha araggooda waa ay daciifeen oo macaa moobeelka ma adeegsan karo. Walaalayaal, dadka muslimiinta oo dhan waxaan ka codsanayaa walaalahaya inay caawiyaan.
Lamarka laga soo wici karana waxaa weeye 7713116 weeye, 7713116.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.